Maanta halkan oo ah Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho waxaa si rasmi ah kaga furmaya shirweynihii 15aad ee ururka caalamiga ah ee daraasaadka Soomaaliyeed oo markii ugu horeysay ka qabsoomaya magaalada Muqdisho. Shirweynahan waxaa kasoo qaybgeli doona khuburo, sidoo kale macalimiin, hay-ado kala duwan oo caalami ah, mas-uuliyiin ka socda iyo dadyow kala duwan oo daraasaadka Soomaaliyeed markiisii ugu horeysay lagu qabanaya magaalada Muqdisho. Muddo 3 maalin ah ayuu socon doonaa shirweynahan. Mas-uuliyiinta kasoo qaybgelaysa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirweynahan goobjoogka ka noqon doona, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa shirweynahan qayb weyn ka qaadanaya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo xildhibaano ayaa sidoo kale shirweynahan iyaguna kasoo qaybgeli doona oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, markii ugu horeysayna uu ka dhacay caasimadda. Shirweynahan kiisii 15aad ee ururka caalamiga ah ee daraasaadka Soomaaliyeed waxa uu ka dhici jiray wadamo kala duwan oo caalamka ku yaala, balse Muqdisho waa markii ugu horeysay uu shirweynahan ka qabsoomaya. Mas-uulka ugu sareeya ee dalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow halkan soo gaari doona, isagoona shirweynahan si rasmi ah u daahfuri doona oo muddo 3 maalin ah socon doona. Waa 15-ka, 16-ka ilaa iyo 17-ka bishan. Telefishinka Dalsan ayaa si toosa kala socon doontaan wixii kusoo kordha iyo shirweynahan mas-uuliyiinta kala duwan oo khudbadaha ka jeediya. Dowla Shaakir, Dalsan TV, Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho.